Oo ah hoggaankii cusbaa ee laanta Norway loo sameeyey. Aan rabno halkan inaan ka shaacino, madaxda xisbiguna aynala ogaato heer qaran iyo heer qaaradeed labaduba, oo sidaa lagu magaranaysaa lagu aqoonsado. Marka hore runtii waxaa keenay hoggaankan cusub sabab baa keentay. Sababtaasi waxa ahayd waxa dhacday kolley waxaan leenahay xeerhoosaad. Xeerhoosaadkaa waxaa ku qeexan runtii muddo xilliyeed guddiyada kaasoo ahaa 2 sannadood. Marka waxaan anigu haynay iminka guddigeedan fulinta ee hore 3 sannadood. Muddo xilliyeedkii markii uu naga dhammaaday waxaan istusnay, isla markaana shaqaduna soo badatay, in loo baahan yahay in guddiga kaabis cusub lagu sameeyo iyo dardargelin, dad ma garanaysaa dhiig cusub oo halkii ma garanaysaa xubno cusub, kuwii hore laftooda la jafjafo. Marka taasi waxay keentay inaan maaragtay dib isugu laabanno annagoo guddigii fulinta taas oo aan la shiro, annagoo madaxa sare lafteeda la kaashanayna. Laakiin inta badan waxa weeye go'aamadaas iyo waxaanu gaadhnay, waxaanu ku gaadhnay guddiga fulinta Norway iyo xubnahaanu casuunay markii aanu shirka u qabanay oo xubnaha xisbiga caawiye ka mid ah, waayo shir baanu qabanay annaga guddiga fulinta oo keliya iskamaanu gaadhin. Waxaanu u yeedhnay intii kasoo bar baa ka soo qayb galay. Marka guddigii fulinta iyo xubnihii xisbiga ayaa waxay isla gaadheen arrintaas soo socota, taasoo istusnay markaa in loo baahan yahay hoggaan cusub. Hoggaanka cusub markaa waxaanu door bidnay in aanu samayno guddoomiye cusub oo imika aniga halkii aan joogay bedeli doona. Taas macnaheedu maaha anigu inaan xusbiga ka baxay, runtii dadka yaanay si qalad u fahmin. Marka waxa weye anigu xusbiga kolley shaqooyin badan baan u qabanayaa. Runtii dadka de meesha intaa 2012-kii ilaa imika la soo shaqaynaya waan ahay. Marka nin si fudud magaranaysaa kaga tegay xusbiga ma yihin, lakin waxa weeye sababta aan tan u samaynana waxa weye inuu xusbigu hore u socdo. Runtii lafteeduna aanu institutionada aanu samaysanayna lafteeda ama dee xusbiyada qaranka laftirkooga loo baahdo in magaranaysaa inaanu iska taagnaano qofku reform wax la yidhaha in lagu bedelo magaranaysaa isbedel oo dadku magaranaysaa qoridhiib qori isku dhiib ay noqoto maamulada iyo daadejinta maamulka. Marka taas awgeed waxaan tusnay anugu inaan maaragtay guddoomiye cusub aanu dooranno. Marka waanu isku raacnay guddoomiyaha cusub ee aanu dooranay waxaa weye waa Iid Cumar oo walaalka Iid oo aanu soo wada shaqaynaynay. Soo dhowow Iid, guddoomiyaha cusub Iid. Waxa weeye waanu soo wada shaqaynay runtii ilaa intaa xisbigaan wada jirnay. Runtii imka xilka u dambeeyey haana wuxuu ahaa xogeeyaha guud ee xisbigu ahaa. Marka imika waxaanu tusnay inaan xogaa wejigii kala bedelo. Marka Iid imika maanta laga bilaabo waxa weye hoggaanka adiga haya. Waan ku faraxsanahay runtii in Iid noqdo hogaamiyaha xisbiga ama guddoomiyaha xisbiga ee Waddaniga Norway. Marka anigu waxaan halkan runtii ka ballan qaadaya inaan yani la shaqeeyo runtii 100% sida ugu miisaan badan. Intaa waxaa soo raaca waxa kale oo aanu la sameeyey halkan guddoomiye urur garabka haweenka oo ah Sucaad Cabdi Faarax. Oon leeyahay walaal kusoo dhawow Sucaad. Markaa Sucaad Cabdi Faarax soo dhawow Fadmas iyo Iid iminka waxa weeye waxay inoo matelayaan hoggaankii sare ee xisbiga, waa guddoomiyihii iyo guddoomiyihii garabka haweenka. Guddigii fulintuna way ku jiraan kolle iyaga hawshooda iyo marka dambe geli doona. Annaga iyo intii kale ee guddiga banaysanaa waanu garab taagannahay 100%. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, aad iyo aad baad umadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Cali oo in badan 3 sannadood oo dhan iyo in ka badanba dee u qalmaba nala soo shaqeeyey. Cali waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidii wanaagsaneyd ee fiicneed aad noola soo shaqaysay. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa. Kumana sii daynin weliye, waad nagu dhex jirtaa uma. Marka aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayo Xogeye Khadar iyo Xogeye Faadumo, qaaradda Yurub, Maxamed Carab iyo Qaasim.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin marti sharafta nagala soo qayb gashay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa walaalkay Cali Bulxan, guddoomiyihii soo hogaaminayey 3 sano runtii, oo nagu hogaaminayay karti iyo maaragtay odaytinimo labadaba. Sida Axmed Beegsi sheegay ayaan ku raacsanahay inay dee hogaamintu u baahan tahay runtii aragti iyo maaragtay iyo odaynimoba. Dee Cali, waxaan leeyahay aragti iyo odaynimoba waan kaa dhaxalnay, aad iyo aad baad ugu mahadsantay, saaxiib. Haddii aan usoo noqdo in yar hadalka siyaasadeed, waddankeennii waan aragnaa halka uu marayo. Dee xisbiyadiina anigaa u markhaati furaya Cusmaan Cumar Doolo, aniga laftigayga qolooyinkii waa shay baan ku jiray xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan uga raalli gelinayaa dad badan oo asxaabtayda runtii, oo maaragtay dee qofka bini'aadankii waxaanu filanahayn markay ku dhacdo waxa dhici karaysa inuu yaro taraaraxo. Laakiin waxaa sidaa uu sheegay Cusmaan Cumar Dool, qofka bini'aadankii waa inay aqoontiisa iyo dadnimadiisa waa inay soo celisaa. Hadday taasi ku soo celin weyday, ku xayndaabi weydo, dee qof nool matid runtii. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiyana dee waad aragteen halkii aad nageyseen halkay marayso. Insha Allah waxaa idinku soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani. Waxa kale oo maaragtay aan doonayaa inaan idhaahdo arrimaha Geeska Afrika inaan in yar ka warramo. Runtii waad ogtihiin Geeska Afrika iminka dadkeennu waxay idhahdaan, siyaasiyiinteennu waxay idhahdaan Geeska Afrika waxaa ka jira isbeddel. Runtii isbeddel kama jiro, laakiinse waxaa ka jira dagaal dhaqaale ayaa ka jira. Maaha dagaalkii xabadda laisla dhacayey. Dagaalka xabadda laisla dhacaya wuu imanaya haddii uu kani sii xumaado, sii qadhaadhaado. Marka halkeed filas, halkeed maxaad u malaynaysaan halkaynu kaga jirnaa dagaalka dhaqaale ee lagu jiro ee maaragtay laysku haystee maaragtay Yemanoo agteeda ah waxaa loola dhacayaa maaragtay bomka ee carruurtoodii iyo dumarkoodii loo rusheynaya? Waa dagaal dhaqaale, maaha wax kale. Maxamed bin Saayid iyo Maxamed bin Salmaan oo inaku aynu u noqonnay NGO, oo madaxweynaheennii aad arkaysaan la doortay ee maalin walba maaragtay inta diyaarad yar loo soo diro maaragtay sidii uu maamulo NGO. Yani waxa weeyaan arrimahan siyaasigu Afrika ilaa iyo intii xornimada qaatay saasunbay runtii. Nin Faransiis oo la yidhahdo Renaud Dumont ayaa qoray 62-kii, wuxuu qoray buug la yidhaahdo Afrika Meel Xun Bay u Dhaqaaqday. Afrikaankii madaxdii beriga xukunka qaadatee maaragtay dee iyagu laftigoodu waa la way ku xanaaqeen ninkii. Waxay idhaahdeen, ma ninkaas inan yaroo Faransiisa oo aabbihii ka shaqayn jiray Algeria ahaa generaala, waxay idhahdeen, ma inanka yare aabbihii Faransiiska yahay baa doonaya inuu annaka noo sheego sidaanu Afrika ugu talinayno? Waar garad Afrika laga eriyey, Afrika laga mamnuucay, meel kastoo Afrika uu cagta dhigo wuxuu noqday maaragtay nin dee wanteeda. 20 sano ka bacdi, 1980-kii, reer galbeedkii baa qiratay inay Afrika meel qaldan u dhaqaaqday, markii dee nimankii meesha qabsaday ay noqdeen uun barisaabo. Runtii wixii ay noo sameeyeen markaynu xornimada qaadanay waxay ahaayeen barisaabo. Barisaabadiina wuxuunbay u maamuleen dadkoodii, may dhisin instituyo, may dhisin. Dalku wuxuu u baahan yahay, dowladdu waxay u baahan tahay instituyo in la dhiso, laakiin waxay noo maamuleen raggii sidii NGO-yada, sidii ninka NGO markay Afrika inoo yimaadeen nimanka gaaladii iyagu dantooday fushanayeen. Ninunbaa barisaab inoo ahaa, dadkeenna siduu doonuu muquuninayey, resourcekana way naga qaadanayeen. Madaxweynayaashii Afrika loo doortay saasunbay noqdeen 20 sano. Iyaguna waxay yidhahdaan macaawimaan idin keenna bay dhahdaan, wuxuunbay inagu soo qarqiyaan. 20 sano kabacdi, 1980-kii baa la yidhi Afrika sidan kuma socon karto. Renaud Dumont waxaa la noqday, waxaa loo noqday buuggiisii. Waxaa la yidhi, seed u aragtay waxan? Wuxuu yidhi, Afrika maanta way deldelan tahay, waayo waxay qaadanaysay 20 sano duyun ay qaadanaysay, maanta way deldelan tahay buu yidhi. Waxay noqotay raggii ka mamnuucay Afrika in ay ciseeyaan, ay shahaado sharaf siiyaan, aw nin walba intuu airportka ugu tago uu soo kaxeeyo ku yidhaahdo kaalayna la tali. Ninkii ugu horreeyey Leonard Senghor oo maaragtay Senegala ayaa ka mid ahaa raggii maaragtay uu noqday la taliyayaasha. Senegal imika waxaa ku jirta, inkastoo inay halkii la rabay gaadhin, waddamada ka badbaaday inay maaragtay dee uu duufaan ku qaado. Innaka waad ogtihiin, idinkama sheekeynayo taariikhda Soomaaliyeed, laakiinse wuxuun baan doonayaa maanta halkaynu taagannahay. Idinkama sheekeynayo taariikhda Soomaaliyeed iyo taariikhda Somalilandba, laakiin maanta halkaynu taagannahay ee xaaladda NGO daynu ku jirno, inakuma doonayno inuu ahaano NGO Imaaraadku maamusho dekedeennii, airportkii, dhaqaalaheennii, ummaddeenni. Waxay noqotay in gurigaa yaree madaxtooyada qofka jooga ee maaragtay la daba yaaco unoo Wuxuu doono uu client waxa la yidhaahdo waa client, waa qof caydh qaadanayo kale, in yaroo ku wareegsanoo maaragtay caydh u doonanaysa. Waxaasi maaha siyaasad. Waxaynu u baahanay inaynu dal dhisno. Dadkeennu biyo u baahan yihin, caafimaad bay u baahan yihin, waxbarashay u baahan yihin. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxyaabaha caynkaasa waxaa looga bixi karaa in xisbi la dhiso, in xisbi hagaagsan la dhiso. Xisbiyada laftigoodu maaha inay noqdaan xisbiye marka talada lagu gaadho qol lagu tuuro, sida xisbiga Udub, Kulmiye, oo maalinta loo baahdana inta lasoo qaadan la odhaa arbahalkii me inoo soo qaada calanka, inoo hurgufa. Dee waddanina ma doonayno inuu sidaa noqdo. Waxaanu ka codsanaynaa wafdigan culus ee noo yimi ee mas-uuliyiinta xisbiga inay xisbiga instituyadiisa dhisaan, xisbi shaqeeye uu noqdo si dalka cajaladiisina u shaqayso. Runtii waxay u baahan tahay inaanu anaguna taageerno oo aynu garab istaagno oo waxay nooga baahan yihiin oo dhan. Yurub wax badan baynu ka faa'iidnay. Waxaynu ka faa'iidnay siday dalalkan u dhisan yihiin, siday ummaddani dadkooga u cisayso. Maanta runtii Xamar oo aynu arkaynay maaragtay 20kii sano aynu lahayn xabad baa ka dhacaysa, dee maanta labadii sane ugu dambeysay waad arkaysaan se u socoto. Waa soo gaabinaya runtii, laakiinse waxaan jecelahay inay dowladdeennu shaqayso, xisbigeennuna shaqeeyo. Waad mahadsan tihiin. Wuxuun baan odhanayaa, annaka waxay noo magacaabeen guddi kumeel gaada oo waxay naga dhigeen dowladda Cabdilaahi Yuusuf ee kumeel gaadhka. Marka waxaan leeyahay qolooyinka xisbiga danaynaya soo dhowaada. Intaa sanad iyo barhkaas ka dambe kadib waxaan qaban doonaa shirweynihii reer Kulmiye, reer Waddani, cid kastoo danaynaysa. Waxaan jecelnahay inay cajaladaasi wareegto. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Horta iiduu mahadsan yahay runtii. Wuxuu i xasuusiyey inay guddigu ku meel gaar tahay. Runtii maan odhan markii idood mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Markaa muddo sanada ayaa ay ku meel gaar yihiin guddigaas, ayna maamulayaan labada guddoomiye. Marka intaasna waa sixitaan dambe, raalli ahaada.
Soo dhawow Sucaad.
Guddoomiyaha cusub.
Guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynna, waanaan kuugu faraxsan. Sucaad waa xildhibaan.
Iyo akashuus anaa isa sheegi. Waxaa la yidhi haddaan lagu sheegin waa la isa sheegaa moogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maa la maqlayaa codkayga? Codkayga mikrafoon la'aan baa lagu maqli karaa. Anigu haddaan magacayga idhaahdo, Sucaad Cabdi Faarax Abraar baa la yidhaahdaa. Xildhibaan golaha degaanka ee Fesby baan ahay, xusbiga Miljöpartiet de Gröna iyo gobolkaba. Iminkana dee waxaan ahay dee guddoomiyaha garabka haweenku igu cusubtay, iga raalli ahaada, garabka haweenka ee Norway. Waxa weeyaan markii horena waxaan ahaa guddida fulinta ee xusbiga Waddani. Xubin aad u firfircoon baan ahay, tuulo ka timaada, bam soo bixisa, baarkin soo bixisa, xusbiga u soo dhaqaaqda mar kasta oo wax loo qabanayo. Anaa isa sheegaya haddii la sheegi waayo. Waxaan samaynayaa, waxaan horta halkan u mahadnaqa ballaadhan u soo jeedinayaa marka ugu horreyso guddoomiyahayaga Cali Bulxan oo nagu hogaamiyey intii saddexdaa sano iyo in ka badanba xusbiga tacab badan geliyey. Maxay ahayd, nagu hogaamiyey hogaamiyaha aan Somaliland rabno, haddaynu reer Somaliland rabno. Anugu afka politicalkan ku hadlayaa ee haddii macnuhu inaga yar dhaadhici waayo, inta reer Norway way garanaysaa. Hogaamiye maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa saddex shay baa laga rabaa. Waa intaan ka bartay halkan iskuulka yareen ka baxay Miljöpartiga weeye. Saddexda wax laga rabaa marka ugu horeysa waxa weeyaan cadaalad uu ku hogaamiyo ummadda uu mas-uulka ka yahay. Diinteennuna wayna faraysaa. Cali wuu leeyahay intaaba. Ta labaad, midnimo, in aad dareentid inaad xusbiga ka mid tahay oo tilhørighet haddaan Norwich nidhaahnana Cali wuu leeyahay taana. Ta saddexaad uu Cali leeyahay waa hogaamiye karti u leh inuu u huro isagoo shaqo ka yimiday, inuu annagana soo ururiyo mar walba, aanu yaro cagajiidna, shir noogu yeedho, konfaraans noogu yeedho, guddida fulinta websitekeeda uu ka shaqeeyo, Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana ka xumahay inuu guddoomiyaha baneeyey, laakiin ciidba kama dhaco oo halkaasaa ka farxaya. Taasna waa taas. Ta labaad, waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida sharafta badan ee Somaliland nooga timiday ee Faadumo Siciid ay ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barto, in badan baan arkay, ka arkay miidiyaha. Waa xubinta keliya haade ee intaan yaro suuxnay aan suuxin doorashadii kadib. Maanta wuxuu yidhi dagaal dhaqaale buu yidhi Ciid. Dagaalka maanta adduunka lagu socda waa dagaal dhaqaale iyo dagaal miidiya. Intaan anagu wada suuxsanay, iyadu way soo taagnay. Taallaanu dhisaynaa waa kii sheegay. Taalladaasi waa inay dhawowdaa, in afka noqon. Berri markaan xusbiga qabsanay, raggu inta majoritiga qaataanna waa inaanana ilaawin annaga laftirka yaga. Taasna waa taas. Tu kalena way taho, anuu aad baan isku sheegayaa. Wuxuu sheegay Aadan, wuxuu sheegay Siiraanyuu, sheegay Biixi buu sheegay. Anigoo waxaa adeerkaya ninkii cadaaladda ku soo hogaamiyey 8da sannadood gobolka Awdal iyo Selel baan u dhashay oon ka imid anugu. Waan se sheegaya, anugu waan ku faanayaa. Somalilandna cid igama laha. Se waxaad garatay, cidna uma daba fadhiisanayo Somaliland. Hadalkii aanu ku dhiibnay furaha weli taariikh buu noqdo. Xusbiga Kulmiye iyo Siiraanyo iyo inta imika haysata, saqda dhexe markay xitaa laya riyoonayo wuu ku soo riyoon jiray. Taana waa la wada ogyahay. Waxaan anigu isku faaninaya maaha taas wey. Waxaan ballan qaadayaa inaan xusbiga Waddani halkii dhigo adeerkay dhigay xusbigii Udub, kaalinta haweenka ee xusbiga Waddani halkuu Daahir ayaa la dhigay inaan dhigaan oo ku ballan qaaday. Waxaan ku ballan qaaday kelmaddii Daahir ayaa la yidhi inaan Muuse Biixi yidhaahdo maalintaan kala wareegayno kursiga madaxweynaha. Waxaan iminka shaacinayaa inaan iska soo sharaxayo kaalinta haweenka ee gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley ee maxay ahayd xubinta haweenka ee baarlamanka ee doorashada. Waa hadday Kulmiya ogolaadaan dimuqraadiyadda aan iibineen ku faanayno. Iga raalli ahaada, waqtiga hadalka waa nagu badiyey. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaya martida sharafta leh ka soo qayb gashay. Reer Kulmiyana way ku jiraan. Nin aad qaali oo igu walaalkayoo Siciid Aaminow, kuuma jeeda adiga, soo dhowow, waad mahadsan tahay, kaama maarano, ku soo biira, ku soo dhowaada.